Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa xadiidka 45aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wa can Anasin radia allahu tacaala canhu. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan Anas radia allahu canhu qaala inuu yidhi: kaana ibnun liabi Talxata, waxaa jiray wiil Abuu Dalxa u sugnaaday oo Abuu Dalxa uu dhalay oo yashtaki, xanuunsanayay oo bukay. Fakharaja Abuu Talxa, Abuu Talxa ayaa baxay. Faqubida asabiyu, ilmihii yaraa ayaa naftii laga qabtay. Falamaa rajaca, markii uu soo noqday Abuu Talxata, Abuu Talxa markii uu soo laabtay, qaala wuxuu ihi: maa facala bnii, inankaygii muxuu falay? Xaalkiisa macnaha ka warrama. Qaalat Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym baa waxay tidhi, wahiya Ummu Sulaymna Ummu sabiyi, ilmaha yar hooyadii weeyaane, huwa ilmihii yaraa askanu maa kaana, ay askanu akwaanihi, xilliyadiisa xilliguu ugu xasiloonaa ayuu ku jira. Faqarabat ilayhi alcashaa'a, cashadii bay u soo dhoweysay Abuu Talxo oo ninkeediia. Fatacashaa, markaasuu casheeyey. Uma cashadii kadibna asaaba minhaa, iyada ayuu asiibay oo bimacnaa uu u galmooday. Falamaa faraqa, markii uu dhammeeyey hawshii ayaa qaalat, waxay tidhi Umu Sulaym: waaru sabiya, ilmaha yar aasa. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay Abuu Talxata, Abuu Talxa, ataa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay buu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbarahu, wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dawiilkii yaraa dhintay. Faqaala nebigu wuxuu yihi: acarastum alleylata, xalay toole ma aroos baad ahaydeen? Bimacnaa xalay toole maad jimaacdeen? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Qaala nebigu wuxu uhi: allaahumma, Allahayow, baarik lahumaa, habeennimadoodaasi u barake. Fawaladat ghulaaman, Umu Sulaym wiil bay dhashay. Faqaala lii Abuu Talxa, Abuu Talxa wuxuu igu yidhi, Anas baa saa odhanaya, ixmilhu, ilmahan yar qaad, xataa ta'tiya bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebiga aada u geynayso. Wa bacata macahu, Abuu Talxa wiilkii yaraa wuxuu soo raaciyey oo Anas uu u soo dhiibay bitamaraatin, xogaa timira, midhar timira. Faqaala wuxuu ku yidhi Abuu Talxa Anas, faqaala nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Anas: amacahu shay-un, ilmaha yarad ii keentay wax ma la socdeen? Yani timir ma la soo raacay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, tamaraatun, timir baa la jirkiisa, ay macahu tamaraatun. Fa akhadaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu timirtii ayuu qaaday. Famadaqahaa, markaasuu calaaliyey. Uma intaa kadibna akhadahaa, timirtii rasuulku wuxuu ka soo qaaday min fiihi, afkiisii ayuu ka soo saaray. Fajacalahaa, timirtii wuxuu dhigay fii fi sabiyi, ilmaha yar afkiisa ayuu rasuulku dhigay. Uma xannakahu, dabeedna dhanxalaga ayuu ugu dhajiyey timirtii ilmihii yaraa oo soo calaaliyadii. Wa samaahu, nebiguna wuxuu ku magacaabay ilmihii yaraa Cabdallaahi, Cabdillaahi buu rasuulku u bixiyey. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaayo Bukhaari si gaaru u warinaya waxay odhanaysaa: qaala Sufyaan ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi, oo ka mid ragga xadiidka warinaya, faqaala rajulu min alansaar, nin ansaarta ka mid ah wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan arkay, tiscata awlaadin, sagaal ubad ah oo kulluhum dhammaantoodba qad qara'uu lqur'aana, qur'aanka ay dhammeeyeen. Yacni wuxuu uga jeedaa min awlaadi Cabdillaahi almawluud, Cabdillaahi geeraay maalinkaa dhashay ayaa sagaalkaaba dhalay qur-aanka dhameeyey. Ducadii rasuulku ayaa markaa soo gaadhay. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo si gaara Muslimu warinaya waxay leedahay: maata, waxaa geeriyooday, ibnun, wiil, liabi Talxata, Abu Talxa uu dhalay, min Ummi Sulaymin, Ummu Sulaymna markaasi ay u dhashay ayaa dhintay. Fa qaalat liahliha, Ummu Sulaym baa xaafaddii iyo faamiligeedii waxay ku tidhi iyo qaraabadeedii: laa tuxadithuu, ha u sheegina, ha uga warramina, Abaa Talxata, Abuu Talxa ha uga warramina, bibnihi, ay biwafaati ibnihi, geeridii inankiisa ha u sheegina, xataa akuuna, ilaa anigu aan noqonayo, uxadituhu, ta u sheegaysa marka, anaa uxadituhu, ta u warramaysa ilaa anigu aan noqonayo. Fa jaa'a, wuu yimid Abu Talxa. Faqarabat ilayhi cashaa'an, casho ayay u soo dhoweysay ee u soo hordhigtay. Fa aakala, wuu cunay, wa shariba, waanu cabbay. Uma intaa kadib tasanacat lahu, Abu Dalxa ayay isku soo qurxisay, axsana maa kaanat tasanacu qabla daalika, si ka fiican siday isku soo qurxin jirtay habeenkaa ka hor.
Aad bay iskugu soo qurxisay. Fa waqaca biha, uu ku dhacay oo laga wado uu galmooday. Falamaa an ra'at, markay aragtay, annahu qad shabica, inuu dhargay, wa asaaba minhaa, oo ay kulmeen, qaalat, waxay ku tidhi: yaa Abaa Talxa, Abuu Talxow, ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, low anna qowman, haddii dadi, acaaruu, ay markaa ammaan ahaan ugu dhiibi lahaayeen, caariyatahum, ammaano ay lahaayeen, hadday ammaan ahaan ugu dhiibi lahaayeen, ahla beytin, xaafad, bal ka warran. Dabadeedna fatalabuu, ay dadkii ay ammaanada u dhiibeen ay ka dalbi lahaayeen, caariyatahum, ammaanadii ay markaasi u dhiibeen, ay odhan lahayen: noo soo celiya ammaanadayadii. Alahum an yamnacuuhaa, kuwii ammaanada qaatay miyay u bannaan tahay inay u diidaan ammaanadii soo celinteeda? Qaala, wuxu uhi Abu Talxa: laa, maya, marka horeba ammaano loo dhiibay bay ahayd, dee inay soo celiyaan baa gar loogu leeyahay. Faqaalat, waxay ku tidhi haddaba: faxtasib ibnaka, inankaagii geeriyooye samirka aad ku samrayso ajar Ilaahay kaga dalab, geeridaa kugu timidna ajar Ilaahay kaga dalab, ammaano Ilaahay kuu dhiibay buu ahaa, iminkana Ilahay baa ceshaday. Qaala, wuxuu yidhi Anas: faqadiba Abu Talxa, uu cadhooday. Marka wuxuu ka cadhoodayna ma hadda geerida inuu ka xanaaqsan yahay, jimaacan iyo galmadan iyo howlahan uu galay iyadoo meyd u yaallo ayaa uu ka xanaaqay marka. Uma qaala, wuxuuna ku yidhi: taragtinii, waad idaysay gabadh yahay, xataa idaa taladaktu, ilaa aan wasakhoobay oo de galma iyo waxaan galay iyo janaabo iyo wax, uma dabeedna akhbartinii bibnii, inankayga geeridiisa baad haddana ii sheegtay miya? Fandalaqa, waa dhaqaajiyey, xataa ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkii uu u tegey. Fa akhbarahu bimaa kaana, ay bimaa xasala, wixii dhacay buu u sheegay nebiga. Faqaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu ku yidhi: baaraka allaahu lakumaa, Ilaahay ha idiin barakeeyo, leylatikumaa, habeennimadiinaasi xalay. Aroornimadii buu markaa uu u tegaya, xalay wixii dhacay Ilaahay barakaha ka dhigo. Qaala Anas wuxu uhi: faxamalat, uur bay qaaday Umu Sulaym isla habeenkaas uu rasuulku markaas waxa weeyaan u duceeyey. Qaala wuxu uhi: wa kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, mid safar ku sugan. Oo goorma? Waa 9 bilood kadib de macnaha markan imika safarka rasuulku uu yahay, maa isla habeenkii maaha, habeenkii waa dhammaatay, rasuulkii waa duceeyey, 9 bilood kadib ilmi yaraabaa imika dhalanaya ayaa rasuulku safar buu ku sugnaa. Wahiya Umu Sulaymna macahu, nabiga jirkiisay ahay safarkaas. Wa kaana rasuulu llahi, rasuulka ilaahina wuxuu sal slam, idaa ata almadiinata, magaalada Madiine markuu imanayo oo min safarin, safar uu ka imanayo, wuxuu ahaa laa yatruquhaa turuuqan, mid aan magaalada ku soo guuraynin buu ahaa, oo goor habeena rasuulku muu soo geli jirin calayhi salaatu wasalaam, dhaqankiisaas ah. Fadanow min almadiinati, rasuulkiiyo saxaabadii magaaladii Madiinay u soo dhowaadeen. Fadarabahaa, waxaa qabtay Umu Sulaym almakhaadu, fooshi baa qabatay. Faxtabasa calayha, waxaa ku hadhay Abuu Alxata, Abuu Talxa ku hadhay, way wada socdeen. Wandalaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii iyo saxaabadiina way soo dhaqaajiyeen iyagu, ila sugi maayaan gabadh foolanaysa. Abuu Dalxoo dee ninkeediiya lagu reebay, saxaabadii rasuulkiina magaaladii Madiina say usoo galaan, markaa duleedkii magaalada Madiina la fadhiya, way soo dhaqaajiyeen. Qaala Anas wuxuu yihi: yaquulu Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu leeyahay, ficil mudaaric buu kaaga cabirayaa, yaquulu Abu Dalxata, yani si fiican inuu qisada u xifdiyey buu Anas kuu sheegaya. Dabeedna ficil mudaaric buuba ka cabiraya, yaquulu hadda inuu leeyahay uu ka soo qaadaya, macnaa si fiican baan u xifdiyeyo, yastaxdiru lqisa, qisadii buu soo xaadirsanaya marka. Innaka la taclamu yaa rab, Rabbigayo waad ogtahay buu Abu Dalxa yidhi, annahu yucjibunii, arrinku inuu yahay inay icajabgeliso, an akhruj, oon jecelahay, an akhruja, inaan mar kasta soo raaco oon la soo baxo, maca rasuuli llahi sal slam, rasuulka Ilaahay, idaa kharaja, markuu soo baxayo, rasuulka inaanan ka hadhin, Ilaahayow inaan jecelahay waad ogtahay. Wa adkhula macahu, inaan jecelahay inaan la soo galo rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina, idaa dakhala, markuu soo gelayana, Ilaahayow waad ogtahay inaan taana jecelahay. Waqad ixtabastu bimaa taraa, Ilaahayow waxaan ku hadhay waxaad aragto oo fooshii gabadhayda ah, xaaskayga ah. Macnuhu waa maxay markaa? Ilaahu ha iga reebin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo gelitaanka magaalada Madiina aan hal mar la galo, ee hawshan fooshan iyo waxan Ilaahu si iiga maaray weyaan macnuhu, rasuulka aan hal mar magaaladii Madiina la galay. Qaala Anas wuxuu yidhi: taquulu Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym waxay leedahay markuu intaa yidhi Abu Dalxa, Ilaahay uu baryey: yaa Abaa Dalxata, Abuu Dalxow, maa ajidu, maba dareemayo, alladii kuntu ajidu, waxa weeyaan nabarkii foosha ee markii hore dareemayay waa laga jarayba. Markuu saa u duceeyey waa laga gooyey gabadhii, waxba ma dareemayo tiri. Markaa waxay tidhi: indaliq, ina dhaqaaji.
Wuxuu markaa yidhi: fandalaqna, waanu soo dhaqaaqnay. Wa darabaha almakhaad, yani hal mar buu markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiina la soo galay. Magaaladii Madiina markii la yimid, wa darabaha almakhaadu, nabarkii foosha ayaa qabtay. Xiina qadimaa, markay yimaadeen, fawaladat ghulaaman, wiil bay dhashay. Faqaalat lii ummii, Anas wuxuu uhi hooyadii baa waxay igu tidhi, waa Umu Sulaymun hooyadii, yaa Anasu, Anasow, laa yurdicuhu axadun, qofnaba ilmaha nuujin maayo, xataa laa yurdicuhu axadun xataa taqduwa bihi, ilaa aad kula kala hayso ilmahan yar, calaa rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa asbaxa, markii uu waa bariistay, ixtamaltuhu, ilmihii yaraa waan soo qaaday buu Anas yidhi. Fandalaqtu bihi, waxaanan u geeyey, ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Dakara, waxaanu sheegay tamaama alxadiidi, xadiidka oo dhammaystiran. Yacni rasuulkii buu keenay, rasuulkuna waa kii markaa timir miyay la socotaa yidhi, timirtii rasuulku waa kii calaaliyey, ilmaha waa kii dhanxalaga ugu dhajiyey, si waxa ugu horreeya ilmaha yar calooshiisa gaadhaya u noqdo nabiga calayhi salaatu wasalaam candhuuftiisa iyo macaanka timirtaas. Barakada markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam candhuuftiisuna ay noqoto waxa ugu horreeya ilmaha yar calooshiisa gelaya. Waay, xadiid qiimo badan weeyaanoo faa'iidooyin fara badan ay ku jiraan. Baabu sabri baynu joognaa. Mar kasta xadiidka iyo ciwaankaynu joogno waa inaynu iswaafajino. Baabu sabri baynu joognaa. Maxaa xadiidkan sheekhu u keenay? Umu Sulaym baa foolatay iyo ilmaha dhintay iyo sooma. Waxaa loo keenay ilmaha dhintay siday ugu samirtay Umu Sulaym, ninkeediina ay ugu samirsiisay. Marka markay dhibaata kugu timaado ee qof aad jeceshahay uu dhinto, lama ergagaxo, lamana qayliyo, lamana baroorto, dhulkana layslama dhaco. Samir iyo adkaysi baa lala imaadaa, sidaa ay markaa saxaabiyadda iyo saxaabigaasi ay sameeyeen. Xadiidka marka Anas baa warinaya. Anasna tarjamadiisa hore ayaynu usoo sheegnay. Xalay toole waxaynu ka tagnay saxaabigii aynu ka warramaynay, habeen horaan u jeedaa, saxaabigii aynu ka warramaynay ee ahaa Khabaab ibn Alarati. Maynaan sheegin axaadiista uu wariyey marka iyo xilligu dhintay midnaba. Saxaabigaasi markaa Khabaab ibn Alarati Kuufa ayaa lagu aasay. Markaa waxaanu markaa geeriyooday sanadkii 37-kii hijriyada, isagoo 73 jira. Wuxuu wariyaa 32 xadiid. Bukhaariyo Muslim saddex bay isku waafaqeen. Si gaara Bukhaari labuu uga wariyaa, Muslimna si gaara hal xadiid buu uga wariyaa. Saxaabigaa weyn Anasna horeynu usoo marnay isaga tarjamadiisa. Anas marka wuxuu leeyahy: kaana ibnun liabi Talxata radia allahu tacaala canhu yashtaki. Abu Talxa inaan uu dhalaybaa xanuunsanayay. Yashtaki sideeda carabiga waa uu cabanayay baa la idhahda, oo cabashada shak waa loo yaqaana, lakiin halkan imika waxaa laga wadaa uu xanuunsanayay, oo xanuunka laftiisana waa lagu itlaaqaa markaa arrinkan, waayo waxay u badan tahay qofku markuu buka ee uu xanuunsanayo inuu cawdo de markaa, dabeedna sidaasaa halkan loo keenaya. Markaa Abu Dalxa iyo Anas ibnu Malik maxay isku ahaayeen? Yaa garanaya? Abu Dalxa imika Anas wuxuu ka sheekeynaya inaan Abu Dalxa uu dhintay baa bukay buu yihi, sooma? Inankaa iyo Abu Dalxa iyo Anas maxay isku ahaayeen? Xidhiirka ka dhexeeya muxuu ah? Ya keeba adeer u ahaa? Abu Dalxa adeer u ahaa. Marka aabbihii bay walaal ahaayeen, aabbihii bay walaal ahaayeen miya? Anas aabbihii iyo Abu Dalxa walaal ahaa miya? Yaa kale yaa walaalaa? Wiilka yar iyo Anas baa walaalaa. Abu Dalxana muxuu u yahay Anas? Adeerkii. Aabbihii bay walaal ahaayeen markaa miya? Siduu adeer ugu ahaa? Aabba labaad buu ahaa. Sax weeyaan. Abu Dalxa Anas buu hooyadii qabay, muxuu noqonayaa marka? Adeer dee, soo maa? Marka adeer buu ahaado, waxaan idiin weydiinaya ma aabbihii buu walaal ahaa? Wasa aabbihii walaal lamuu ahayn, xagga adeer ugamuu ahayne, hooyadii buu qabay. Ha ha, sax weeye. Marka Anas iyo ilmahan yare xanuunsanaya xaggee walaala ka ahaay? Xagga hooye walaala ka ahaay. Abu Dalxana adeer buu ahaa Anas, hooyadii buu qabay. Fakharaja Abu Dalxa, Abu Dalxa soo baxay oo faqubida sabiyu, ilmihii yaraabaa naftii laga qabtay. Falamaa rajaca Abu Dalxa, Abu Dalxa markuu soo noqday, marka riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan Anas ayaa hooyadii ay ku tidhi, hooyadii Anas waa Umu Sulaym, waa ilmaha yar hooyadii, orodo Abu Dalxa u yeedh, ilmihi yaraa mar hadduu geeriyooday ha loo yeedho.
Marka waa kan oo uu soo noqday, meel fogda muu joogine, masaajidka rasuulka iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa meelahaasuu joogay. Markaasuu yihi: maa facala bni, wiilkayga muxuu falay, muxuu yeelay? Yani xaalkiisa ka warrama weeyaan. Qaalat Umu Sulaym, waxay tidhi, Umu Sulaymna waa Umu Sabiy, ilmaha yar hooyadiiye, huwa askanu maa kaana, maantuuba ugu xasiloon yahayba, xaaladihii uu ku jiray xaaladdu ugu xasiloonaa ee ugu deganaa buu ku jira. Maxay u jeedaa iyadu markaa? Uu dhintay, soo maa? Isagu se muxuu u fahmay? Uu caafimaad. Ilaa labadu waa suuragalay. Wuu degan yahay marka la idhaahdo, bimacnaa xanuunkii hayay baa uu ka degan yahay, uu ladan yahay buu isagu u qaatay. Iyaduna waxay u jeedaa sakaraadkii iyo xanuunkii iyo wixii hayeyba naftiiba waa laga qaadayo, dhaqdhaqaaqba kuma jiro, dee maanta ugu degan yahay. Maxay isticmaashay markaa? Sarbeeb ay isticmaashay, sarbeebta ay isticmaashay markaa. Way haddaba bal sarbeebta aynu nimaadne, xukunkeedu muxuu yahay sarbeebta? Horta sarbeebtu maxay tahay? Sarbeebtu waxay tahay, af carabiga almacaariid baa loo yaqaana, waa hadal laba macno xamila, dabadeedna macnana caan buu ku yahay, macnana caan kuma aha. Adigu waxaad u jeedaa macnahuna caanka ku ahayn, qofkana wuxuu u qaadanayaa macnihii uu caanka ku ahaa. Ha, marka taasaa macaarid la ydhaa, sarbeebtaasaa loo yaqaana. Qofku ma isticmaali karaayo? Xukunkeedu muxuu yahay? Alimaam Nawawi wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala: idaa dacat ilaa dalika maslaxatun sharciya, dan iyo maslaxad sharciya haddii ku jirto inaad sarbeebtaa isticmaasho, welibana maslaxadaasoo raajixatun xoog badan calaa khidaaci almukhaatabi aw xaaja ama baahi baaba keensanaysa inaad sarbeebta isticmaasho, laa manduuxata canha, oon laga maarmi karaynin, ilaa bilkadib, inaad been sheegto mooyaane si kalena waxa weeyaan qofkaa kagama baxsan kartid. Wuxuu leeyahay sheekhu: falaa ba'sa bitacriidi, dhib ma laha inaad sarbeebta isticmaasho xaaladdaas. Marka hadday dani ku jirto ama baahi ku jirto, waa la isticmaali karaa, ilaa beentii baa lagaga badbaadayahay. Cimraan bin Xusein saxaabiga la odhan jiray ayaa sida Bukhaari adabmufradka uu ku warinaya wuxuu yidhi: ina fi lmacaariidi lamanduuxatan can ilkadibi, sarbeebtaasa beentaad kaga baxsanaysa. Marka way bannaan tahay. Waxaa kaloo sheekhu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala: wain lam yakun shayun min dalika, haddayna dani jirin ood iska isticmaalaysoon, baahiba ma jirtaba, ood iska isticmaalaysaa, fa huwa makruuhun, waa laga fiican yahay. Markaan soo xukun labaad mayno, mar ay bannaan tahay, mar ay makruuh tahay. Wuxuu sheekhu kusii daray: fahuwa makruuhun walaysa bixaraamin ila an yatawasala bihi ila akhdi baatilin aw dafci xaqin fayasiiru xiinaidin xaraama. Haddii sarbeebtaad isticmaalayso xaq lagugu lahaa aad ku daadifaynayso ama baatil iyo xaqdarro aad wax ku qaadanayso oo sarbeebta ay saa keensanayso, marka xaaraan bay noqonaysa. Shekhulislam Ibn Taymiyana wuxuu idhahdaa marka Kitaab Aladkaar buu saa ku leeyahay, safxadda 308. Shekhulislam Ibn Taymiya wuxuu idhahdaa: wax kastoy waajib tahay in la caddeeyo, sarbeeb inaad isticmaasho waa xaaraan. Iminka moobilka hadduu qof iga iibsanayo, maxaa layga rabaa? Moobilkaasi ceebtu leeyahay inaan caddeeyo. Dee haddaan u sarbeebo ka war oon u qariyo, xaaraan bay noqonaysaa de, soo ma? Xaaraan bay noqonaysaa. Nin baa igala tashanaya gabadhuu guursanayo, waxaan ogahay waa inaan sheega de, inaan u sarbeebaa xaaraan bay noqonaysaa. Wax kastoy waajib tahay inaad caddayso, inaad sarbeebta xaaraan bay noqonaysaa. Wixii intaa ka soo hadhayna ama waa makruuh ama waa jaa'iso, way iska bannaanta. Waay, haddaba haddaynu eegno nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa iyo dadkii wanaagsanaa taariikhdoodii, in badan ba sarbeebta isticmaali jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaftanadu kaftami jiray, markaynu dib ugu noqonno, sarbeebtan un bay ahaay. Rasuulku wuxuu yihi: anugu xaq un baan ku kaftamaa, wax baatil kuma kaftamo. Haddaynu dhowr tusaale soo qaadanno, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii islaani u timid ee tiri: rasuulka Ilaahay, jannada iigu ducee. Ee nabigu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam: islaamuhu jannada ma galaanba. Islaantii dabadeedna waa tii ooyday. Mar haddii la yidhi islaamnimo janno ma galayso, dee hawsheedu waa adag tahay, soo ma? Way ilmaysay. Iyadoo sii socota rasuulku ninka daba dirayo wuxuu ku yidhi: akhbiruuha annaha laa tadkhuluha wahiya cajuus, iyadoo islaana inayna gelayn u sheega. Markaa rasuulku sarbeeb buu ugu dhigayo, dee islaani jannada ma gasho waa runo, cid islaani de janno geli mayse, wada dhallinyar baa la yahay oo 33 jir baa la wadayay, soo ma? Dib baa dadka loo samaynaya, inna ansha'naahunna inshaa. Marka sibay u qaadatay, rasuulkuna sibuu u jeeday. Waxaa la mid a ninkii rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam ee ku yidhi: waxaan u baahanaya, rasuulka Ilaahayow, awr inaad isiiso aan alaabo ku rarto. Dabeedna nabigu ku yidhi: innaa xaamiluuka calaa waladi naaqatin, hashu waxay dhashay baanu ku siinaynaa.
Markaasaa nabigu yidhi, de rasuulka ila awr weyn oo wax ku qaataan u baahanaya, hash waxay dhashay sidaan idhaahda. Qurbac yar buu fahmay isagu. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi, wahal talidu libila ila nuuq, awrka weyna doonayso minaha la dhalin basamadu ka soo dhacay isagu de isagaba hal baa dhashay, soo ma? Rasuulku sibuu u jeeday, rasuulku isna muxuu u qaatay? Si kale u qaatay. Waxaa la mid ah ninkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu xagga dambe kaga yimid uu qabtay uu yidhi, man yashtari hada alcabd, addoonkan yaa iga iibsanaya? Markaa rasuul dabeedna ninkii uu yidhi, uu fahmay markaa rasuulku inuu la kaftamayo, idan tajidunii kaasidan yaa rasuul Allah, de rasuulka ilaahay waxba jari maayo, bilaa qiima noqon doona haddaad isla iibi, nin madoobaan ahayo. Rasuulku wuxuu yidhi, walaakinaka lasta cinda Allahi bikaasid, anta cinda Allahi haali, ilahay agtii qof qiima laa tahay, qof bilaa qiima amatiid. Marka rasuulku markuu laa addoonka yaa iibsanaya, addoon ilaahay miyaanu ahayn? Rasuulku saas u jeeda. Maxaa laakiin loo fahmaya? Addoommadii la iibin jiray dee, soo ma? Waxaa la mid ah sarbeebaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Beder ayaa odaybaa ka soo horbaxay. Odaygiibaa markaa rasuulkii saxaabadu ay dooneen inay waraystaan si ay u ogaadaan gaaladii halkay soo socdaan. Noo sheeg bay idhahdeen. Markaasuu, horta idinku isku keen sheeg. Markaasaa rasuulku ku yidhi, markaad adigu noo sheegto ayaanu isku kaa sheegi doonaa. Dabadeedna wuxuu yidhi, markaa ma garan inuu rasuulkii yahay iyo saxaabadii, qolyihii markaa reer Qureysheed wakhtigaasay soo bixeen baa la yidhi. Haddii run tahay warkaasina, maanta waxay ku beegayiin meel heblaayo, nin dhulka kala yaqaanu ah. Maxamed iyo asxaabtiisii goor heblaayo soo baxeen baa la yidhi. Hadday run tahay maanta halkaasay ku beegayiin oo halkan uu sheegayo. Runtii baa ahayd. Intii markuu u sheegay ayuu haddaba idinkuna isku keen sheega, min ayna antum, xageed ka timaadeen, maxaad ahaydeen? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naxnu min maa, biyaanu ka nimid. Odaygii markaa wuu yaabayo, min maai alciraaq am min maai Misra am min maai Shaam, talo biyahan ay ka yimaadeen ma biyihii Ciraaq baa, oo ma reer Ciraaq baa nimanku, mise kuwii Shaam weeyaan, mise kuwii Masar? Odaygoo isku wareersan bay rasuulka saxaabada ka dhaqaaqeen. Rasuulku markuu lahaa biyaanu ka nimid, wuxuu u jeeday dee bani aadamka maxaa laga abuuray? Halkaas u jeeday rasuulku. Isna muxuu u qaatay? Biyo markaasi waxa weeyaan Ciraaq ku yaalla ama Masar ku yaalla ama Shaam ku yaalla u qaatay. Waa sarbeeb. Waxaa la mid a gabadhii nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam ee dabeedna ku tidhi, rasuulka ilaahayow, ninkayga miyaad aragtay? Markaasaa rasuulku ku yidhi, ninkaagu ma ninkii indhaha caddaaba, ma ninkii indhaha caddaankuu kaga yaallayba? Markaasay tiri, maya, aniga ninkayga indhaha caddaan kagama oolin, maya uu kaga yaallay. Gabadhu way soo noqoto, ninkeedii guriga joogay ku soo noqotay. Ninkunbay isha saa u kala qabataa uun, xaggan bal ka eeg oo bal haddana xaggan ka eeg. Oo waxay u qaadatay iyadu wiilka madow caddaan markuu fuulo indhalaan baa qofka ku timaada, caddaan noocaasay u qaadatay. Rasuulkuna wuxuu u jeeday ishu qayb cad mayna lahayn ya qaybtan cad buu rasuulku u jeeday markaa, oo nin indhaha caddaan kaga yeelo, iyaduna meel kale ula kacday oo tan ninkii kolba dhinac ka eegaysaa. Markaa rasuulku la kaftamaya calayhi salaatu wasalaam, kaftankiisuna xaq ayuu ahaa. Haddaan u nimaadno xagga kale saxaabada, bal waynu u kaalayno iyo sarbeebta say u isticmaali jireen. Abuubakar radi allahu tacaala canhu iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay soo hijroonayeen, waa tii ninuu ka soo horbaxay Abuubakar garanaya laakiin nebiga aan garanayn calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, ninkan kula socda Abuubakarow muxuu ahaa? Hadduu yidhaha waa Nebi Maxamed, dee rasuulka iyo Abuubakarba 100 geela la duldhigayo waa la soo sheegi lahaa dee, soo ma? Abubakar markaa sarbeeb buu isticmaalo, wuxuu yidhi, waa nin wad jidka itusaya, yahdiini sabiil buu, rajulun yahdiini sabiil, jidku itusaya buu. Muxuu u qaatay ninkii? Dee inuu waddada tusinayo de, soo ma? Abubakar laakiin muxuu ujeeday? Jidkii islaamnimada iyo xaqa iyo khayrka ayuu tusinay. Sarbeeb bay ahayd marka Abubakar isticmaalay. Marka waxaa la mid ah Nabiyullaahi Ibraahim, saddexda beenood ee la idhaa wuu sheegay, saddex sarbeebood bay ahayd iyaguna. Isaga iyo xaaskiisii Saaro wada socda ayaa boqor dumarka markaasi la hadha ayay soo mareen meel uu ka taliyo, dumarka quruxda badan leh. Haddii lagu idhaahdo ninkeedii baa la socdana, uu dili jiray ninka. Dee markaa Nebi Ibrahim in la dilay noqotay. Nebi Ibrahim markaa wuxuu yihi, waa walaashay, si aan loo dilin. Ninka walaashii waad guursan kartaa, soo ma? Laakiin gabadhu qaba maad isagoo joogay la guursan karaa? Dee in laga takhallusay noqonaysa markaa. Marka wuxuu ku yidhi, waa walaalkay baan odhanayaa, waxaanan uga jeedaa walaaltinimadii xagga islaamka, waayo aniga iyo adigunbaa maanta muslimiin oo dhulka dushiisa. Markaa sarbeeb buu isticmaalay, soo ma? Muxuu u qaatay boqorkii? Walaaltinimadii xagga nasabka. Isaguna wuxuu ujeeday walaaltinimadii xagga islaamka. Markii uu asnaamta baabi'iyey, uu burburiyey, ee kii weynaa intuu soo reebay, uu faashkana uu saaray gacanta, ee lagu yidhi markaa yaa sidan sameeyey, uu yihi facalahu kabiiruhum haada, sanamkaa weyn baa sameeyey. Iyagu waxay u qaateen dee markaa inuu dee been caadi sheegayo, soo ma?
Laakiin isagu wuxuu ujeeday waxa keenay in waxaan la burburiya waa sanamyadan meesha yaalla, isagaa sabab u ahaa marka. Laakiin si kale ugu dhigayo, wuxuu ku yidhi wuu hinaasayo, wuxuu ka hinaasay in lala caabudo wax. Marka wixii yarraa buu ka takhalusay si keligii loo caabudo. Markii uu yidhi innii saqiim, waan bukaa, intay yidhahdeen naraac, meel ay kusoo cibaadaysanayeen bay tegayeen, naraac bay yidhahdeen. Marka dabeedna markaasuu yidhi waan bukaa. Bukitaanka marka iyagu waxay u qaateen kii jidhka, laakiin isagu wuxuu u jeeday Ilaahay keyrkii aad caabudaysaan ayaan ka bukaayo, qalbigu iga xanuunaya buu ujeeday. Marka soo iyaduna sarbeeb ma oo sarbeeb. Dadkii fiicfiicnaa haddaynu u nimaadno, Ibraahim Annakhaci ayaa waxaa laga sheegaa marka qof aanu doonayn guriga uu soo garaaco, inanta guriga joogto wuxuu ku odhan jiray ha odhanin guriga ma joogo, ilaan been bay noqonaysaa, laakiin waxaad ku tidhaahdaa orodoo masaajidka ka soo eg. Dee ma been ba la sheegay? Eeg, masaajidku joogaa baa beena, laakiin marka amar lagu siiro orodoo masaajidka ka soo eeg, been maa. Markuu qofkii tago masaajidkii ayuu muddo ka soo waayaya. Waqtiyada qaarkoodna wuxuu u samayn jiray goobo yar buu wareeg yar buu ugu samayn jiray dhulka. Marka waxaad ku tiraahdaa halkan ma joogo, saa ku dhe, halkan ma joogo. Macnuhu waa maxay marka? Goobadan kuma dhex jira dee. Qofkii muxuu qaadanaya? Laakiin halkan ma joogo marka la dha, guriga ma joogo uu qaadanaya. Waa sarbeeb beentii lagaga baxsanayo. Qaarkood waxaa laga sheegaa marka uu doonayo, marka qof aanu jeclaysanayn meesha soo fadhiisto ee uu doonayo inuu meesha iskaga kaco, dee hadduu idhahdo adeer meesha nooga kac, waa la isku dhacaya, waa la isku xumaanaya, soo ma? Gowskunbuu isqaban jiray, alla gowska, alla gowska, alla gowska unbuu odhan jiray, uu kici jiraa. Qofkii ag fadhiyay muxuu moodaya? Inuu gowsku xanuunaya, laakiin ma gows baa xanuunayo? Alla gowska un buu yidhi, gowsku waa gowsun, wax allaala wuxuu ku daray ma jirto. Laakiin qofkan si kale u qaatay dee, soo ma? Iyaduna waa la mid. Waxaa ka mid ah Ibnul-Jawzi, imaamkii la odhan jiray, ayaa meel shiicadu ay ku badan tahay ayaa uu kelmad ka jeedinaya muxaadara. Dabadeedna qolo imtixaana ayaa waxay ku yidhaahdeen Abubakar iyo Cali keebaa fadli badan? Hadduu yidhaa Cali baa fadli badanna been buu sheegay, hadduu yidhaa Abubakar baa fadli badanna waa la dilay. Dabeedna sarbeeb buu ku baxsadayoo wuxuu yidhi afdaluhumaa alladii ibnatuhu taxtahu, waxaa fadli badan ka inantiisu markaa nabiga ay markaa hoos joogtay, ka inantiisu nabiga hoos joogtay. Dee inantiisu keebaa ugu jeedaa marka? Ma Cali inantiisaa laga wada, ma nabiga inantiisaa laga wadaa, mise Abubakar inantiisa? Labaduba waa suuragal. Waxaa suuragala kay inantiisu hoos joogtay in laga wado Abubakar inantiisa nabiga hoos joogtay, oo Abubakar baa fadli badan. Waxaa kaloo kii shiiciga u qaadan karaa Cali baa inantii Cali, nabiga calayhi salaatu wasalaam inantiisa ayaa Cali hoos joogtay. Damiiradii markaa iyo baronoonnadii meel ay u kala tegayaan dee wuu dhiibay markaa, isagu sidii uu kaga dhaqaaqay. Waqtigii qur-aanka makhluuqa lalahaa dadka dhaha ayaa nin culimada muslimiinta ka mid ah lasoo qabtay. Dhabaa la yidhi waryaa, qur-aanku waa makhluuq. Markaasuu yihi qur-aanka, Towraad, Injiil, suxufu Ibraahim, suxufu Muusa, shantaniba waa makhluuq buui. Muxuu qaatay markaa kii hadalka dhegeysanayay? Shanta kitaab baa makhluuqa. Isna wuxuu ujeeday shantan farood, shantana makhluuqa buui. Waa sarbeeb uu ku baxsaday isaguna marka. Iyaduna taasina waxay ka mid tahay arrimaha markaasi ay sheegaan. Waay, haddaba Umu Sulaym tan ay isticmaashay iyaduna maxay ahayd? Huwa askanu maakaan markay tidhi, waa macaaridaas weeyaan oo qofku markaasi waxa weeyaan beentii uu kaga baxsan karo. Inaan saaxiibna baa saasoo kale isna isticmaali jiro. Marka lagu idhaahdo lacag ma haystaa maanta, oo jiro shilin ma hayo, maxaad u qaadanaysa markuu ku dhaha shilin ma hayo? Dee waxba ma hayo, soo ma? Laakiin isagu wuxuu ujeedaa hal shilin ma hayo weyn, de 500 wallahi inaan hayn ayuu ku odhanaya. 500 dee 500 ma hayo, waxa laga yaaba $100 hayo, soo ma? Iyaduna waa waxyaabaha sarbeebta ah ee qofku markaasi uu ku baxsanayo. Waay, taasi waa xaggii taariikhda islaamka. Soomaalidana aynu kaaleen, Soomaalidana sarbeebta ma isticmaalaan mise ma isticmaalaan? Way isticmaalaan, soo ma? Waxaa ka mid a inankii aabbihii doonayay inuu fariin u diro, meel buu cilmiga ka baranayay, dabeedna gaaja haleeshay. Niman safaroo xaggii aabbihii u kacaya ayuu doonay inuu fariin usii dhiibo. Dabeed markaas wuxuu ku yidhi aabbaha waxaa ku tirahdaan inankaagii shanta salaadood hal weysuunbuu ku tukada, shanta salaadood hal weyse unbuu he ku tukada. Nimankii may fahmin, waxay u haysteen dee salaadihii caadiga inuu hal weyse ku tukanayo. Intiibay odayga u sheegeen. Odaygii markiiba uu fahmay inuu inankii gaajaysan yahay. Dabadeedna wuxuu usoo dhiibay 30 hiliba ha oo lasoo shiilay iyo joog markaa subaga.
Ayuu nimankii ugu soo dhiibay. Sarbeeb kale uu soo raaciyo, wuxuu ku yidhi: waxaad ku tirahdaan inankaygii bishu waa 30, ballayguna wuu buuxa. Nimankii waxay u qaateen dee inuu bilayo wax laga sheekeynayo iyo ballayo wax. Hilibkiina way iska soo cunayeen, subagiina way iska soo cabayeen, wixii oo kala dhiman bay u keeneen. War aabbahay farriin maydiin soo dhiibay? Hayo, wuu noo soo dhiibay. Wuxuu yidhi bishu waa 30, ballayguna wuu buuxa. Wuu tiriyey uun daadeer, wixiiba waad cunteen buu yidhi, maxaa dhacay? Oo sideed ku ogaatay bishu waa 30-ta la sheegayna hilib ku ahaa, ballayga buuxaana muxuu ahaa? Subag ku ahaa. Waa sarbeebta Soomaalidu markay isticmaali jireen. Axmed Idaajaa wuxuu ka warramaa nin la odhan jiray Xasan Bidde iyo nin kaloo la odhan jiray Nuur Cilmi ayaa markaa labadaa nin baa qolaa waxay dileen ninay ilmaadeeryihiin. Berigaa hore Soomaaliduna waxay samayn jireen, marka ninkii xaafaddaba ka dhaqaaqayay la dilo, si loogu aargudo waxaa la samayn jiray, aana inaadeerbaa u dhinta la yidhi soo ma, xaafadda kale ninka ka dhaqaaqaya la dili jiray. Nin aan waxba dee aan ka ahayn xaafadda haddaad isku disho, dee ciyaalkiisunbaad dhaafiso u shaqaysanayay soo ma. Laakiin waxay dili jireen ninka ka dhaqaaqaya meesha, ama ninka culimada ah, ama ninka madax dhaqameedka ah, ama ninka maxayga ah, magaranaysa, ayaa la dili jiray. Ninkan Xasan Bidde, Nuur Cilmigana markaa doonay inuu qof dilo, reerkii kale qof ka dilo. Nuur Cilmigani markaa toos uguma caddaynayo, ma odhanayo waar hebel dil, ma odhanayo, wixii isagu ma qayaxayo. Wuxuu u tilmaamayaa waar haddaad cid dilayso, ninka meesha ka dhaqaaqaya dil buu leey, waxaan waxba ahayn haynagu dilin. Intiibuu markaa sarbeeb ugu sheegayaayo, gabay buu ugu tirinaya. Ereyadiisa waxaa ka mid ah markaa wuxuu ku yidhi: nin haldhaa u soo galay ma gano goroyo cawleede. Haldhaa iyo goroyo cawleed keebaa dili? Dee haldhaaga soo ma. Nin haldhaa u soo galay ma gana buu yidhi goroyo cawleede, goodka iyo abeeska maskaa geeri kaga roone. Adoo maska dilaad dhaanta abeesninta dili lahayd buu leeyahay macnaha. Goodka iyo abeesada maskaa geeri kaga roone, laba laba gooshiqaad bay ku badi gadaha qaarkoode, nin guddoomiyaan kula damcaye hayla garan waayin, garanuugtan yaan laygu layn guran magoolkeeda. Garanuug meelaha magoolkeeda iska guranaysa adeer haynagu dilin buu leeyahay, ee ka meesha ka dhaqaaqaya kuwa kaga soo sii. Meeshiiba nin wax ugaadhsanayo goraya iyo wax dilaya ayuu ka soo qaaday, laakiin muxuu ujeedaa? Ninkii dhaqaaqaya buu ujeedaa. Marka taasina waa xaggii markaa gabayada. Waxaa kaloo la mid a gabaygii iyadana dee iskuulka markii la dhigan jiraa lagu dhigan jiray, ma garanayo in laga bedelay imika ama laga saaray. Saahid iyo Fetin ayaa markaa iyaguna isweydaarsaday. Marka Fetin baa inan uu markaasi la dhashay ayaa Saahid baa markaasi guursaday. Dabeedna Saahid baa wuxuu u duurxulayaa inantii dee ninkan ay walaalaha ahaayeen sidii loo baahnaa inayn ahayn, gabadh gaariya inayn ahayn, gabadh basariya oo caanuhu ka da'ayaanoo aan ishagaajinayno inay noqotay ayuu u sheegaya. Marka tiibuu u sheegaya, dee toos uguma odhanayo de gabadhii walaasha waa basari, waxaa de qof weyn kuma odhan karaysa, dee shax bay ciyaarayeen markaa. Dabeedna meeshiiba fardo ka soo qaaday. Wuxuu yidhi: gamaankiinan badan Feetinow, gobolba waa cayne. Gamaan buu ka soo qaaday, soo arki mayse, yani hablihii kula dhashay waa kala duduwan yihiin. Qaar baan garmaamada la barin gaalibna aqoone, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayna. Iska daayaan caanihii, iskama hagaajinayso. Wuxuu yidhi: gabxa lagu shakaaliyow sanguhu gaabi orodkii. Orodkii ma hayna buu yidhi, de faraskeed noo keentay ma dheeraynayo. Gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aha noo doorsha. Ar adar faraskii uu shaqayn waayey noo bedela ayuu yihi. Marka wuu fahmay markaa ninkan kalena in walaashii uu durxulayo. Marka wuu jawaabo, wuxuu ku yidhi markaa: hadal hal garowshyalay saahidow gobi la yeedhaaye. Yani qofka gobkahay hadal hagaagsan buu ku hadlaa. Waa gu iyo laba dayr jiro, neefku waa gibine. War inantu way yar tahay dee, degdegin, tababar bay u baahan tahay. Nin gammaan yaqaan dhul wuu gaasa bixiyaaye, haddii nadigu gubo neef yar waa jara gariiraaye, waa taagankeedii guryaha loogu cawsguraye, maxaad nagu gelaysaa haddaad fuuli garan weyday buui. Aduu adeer haddaad tababaran weyday oo aad wax bari weyday qayrkeedba oo taasoo waa la tababaraaye, de adeer maxaad nagu gelaysaa buui, annaga miyaan u dhammaynaysnaa? Marka sarbeebtu wataa markaa wey. Faqarabat ilayhi alcashaa, cashadii bay usoo markaa dhaweysay. Fatacashaa, waa casheeyey. Uma asaaba minha, dabadeedna waa la jimaacay. Falamaa faraqa, markii uu dhameeyey, qaalat waxay tidhi: waaru sabiya, ilmaha aasa.
Falama asbaxa Abu Dalxata, markuu waa bariistay, ataa rasuul lahi sal slam fa akhbarahu, rasuulku u yimid oo uu u sheegay. Faqaala rasuulku wuxuu uhi: acarastum leylata, xalay ma aroos baad ahaydeen? Arooska dee markuu habeenka qofku uu aqal galo ee arooska uu yahay baa badanka jimaacu dhacaa, soo ma? Tiibaa markaa lagu idlaaqaya, macnaa xalay toolama jimaac baa dhacay weeyaan macnuhu. Arooska markaasi waa min tawaabic alicraas jimaacu. Qaala nacam buu yihi, haa. Qaala wuxu yidhi: allahuma baarik lahumaa, ilaahu u barake. Fawaladat ghulaaman, wiil bay dhashay. Abu Dalxa markaa igu yidhi buu yidhi: ixmilhu, qaad, xataa ta'tiya bihi nabi sal slam, ilaa nabiga aad u geynayso. Wabacatha macahu tamaraatin, timirna waa soo raaciyay, dhowr timir. Faqaala nabigu wuxu yidhi: amacahu shayun, wax ma la soo raaciy? Qaala wuxu yidhi: nacam, haa, tamaraatun, timir baa la soo raaciyay, xogaa timira. Fa akhadaha nabi sal slam, nabigu waa qaaday, famadaqahaa, wuu calaaliyey, ila ilmi yara ma laqi kare. Uma akhadahaa min fiihi, rasuulku afku ka soo saaray timirtii, fajacalahaa, wuxuu yeelay oo geliyey fii fi sabiyi, ilmaha yar afkiisa. Fiida horena waa xarfuljarki, fiida dambena waa bimacna alfam, waa kii afka markaa la macnaa ah. Uma xanakahu, dhanxalaguu rasuulku ugu dhejiyey calayhi salaatu wasalaam ilmihii yaraa. Wasamaahu Cabdallaahi, Cabdillahina wuu ku magacaabay. Muttafaqun caleyh. Waay, xikmadda ku jirtaa maxay tahay ilmaha yar dhanxalaga in timir loogu dhajiyo? Waxay tahay xikmaddu, kow, waxaa laga barakaysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa laga barakaysan jiray candhuuftiisa oo loo bartami jiray, timihiisa, dhididkiisa, dharkiisa, intaba barakaa ku sugnayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed waa laga barakaysan jiray. Marka candhuufta rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee barakada badani si ay u noqoto waxa ugu horeeya ilmaha yar calooshiisa gala, saasay u keentay. Arrinka labaadee, timirtuna, timirta iyo waxaa la isku shabahaa qofka mu'minkaa. Daraba Allahu maalan kalimatan dayibatan ka shajaratin dayiba. Marka geedkaa timirta ah waa tafaa'ulun biliimaan, timirtaas iimaan baa markaa la tafaa'ulaya halkaana. Waay, haddaba nabigii garanay calayhi salaatu wasalaam, qof culimaa inagu ubadkii ma u geynayna? Sheekh hebelow, ilmaha yar timirta halkaa ugu dhaji intaad calaaliso, ma odhanaynaa? Culimmadu isku khilaafeenoo culimmada qaar waxay yidhahdeen dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam maadaama loo ay bannaanayd in loo geeyaa, dadkii fiicfiicnaayee wanaagga lagu tuhmayana waa loo geyn karaa bay yidhahdeen. Culimada qaarna waxay maya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga waa laga barakaysanayay, qofkan laga barakaysan maayo. Lama hayo saxaabada oo isku keena Abuubakarow adiguna ilmaha yar u samee, Cumarow adna u samee. Taasi waa mid. Waa arrinka labaad, qofka inuunu fiican yahay waynu u malaynaynaa, anu maynu hubnaa inagu. Ya sheekhan sheekha leenahay, dee sheekh waa sida inoo muuqatay inuu yahay biluu shaydaan yahay, maxaynu ka ognahay inagu? Ma garan karno. Marka macna ma samaynaysa u geynteedii. Waa arrinka saddexaade, isagiiba inuu iscajabiya laga yaaba marka dhowr ilmood loo keeno, israa wallahi weli khataraa tahay adugu, dabeedna uu jar ka dhacaba ayaa laga yaaba. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay ku fitnoodaanba sheekhi oo marka meelaha uu ka xeeranayo rayslaha kuyuu loo galo timihiisa ya iyadoo laga barakaysanayo iyo dharkiisa iyo wixiisa, dee hawl kala kasoo kordhaysa halkaana. Marka albaabka in la xidho ayay ku fiican tahay. Marka wasamaahu Cabdallaahi buu ku magacaabay. Magacaasi dee qofka in Cabdi hebel in loo bixiyo, magacyadii Ilaahay loo raaciyo, loo idaafeeya, wax fiican weeyaan. Cabdillaahi iyo Cabdiraxmaan baa magacyada ugu fiican buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Wixii kale Cabdiraacaana way fiican tahay iyaduna. Ilmahana magac fiican inaad u doortaa waa wax wanaagsan. Waxa laga yaaba magacan inuu saameyn ku yeeshaa laga yaaba. Almusayib ibnu Xasn oo saxaabi ahaa ayaa aabbihii Xasn ayaa rasuulka u yimid. Xasn waa adayga, waataynu ku ducaysano: allaahuma laa sahla ila maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna. Waxa adag adaa Ilaahu wax fudud ka dhigay. Xasn waa adaygii. Saxaabigii buu rasuulku ku yidhi: Xasni, war magacan iska bedelo, sahal iyo wax la bax, wax fudud iyo wax la bax. Lama baxay buu yidhi, magaca aabahii bixiyey inaanan bedelin. Musayib baa wuxuu leeyahay: famaa zaalat alxusuunatu fiina bacdu, sidii uunbaa xaafadayada wax uga sii yihiinoo anuu ad adagnahay buu maalinku odaygii diidan magaciis ka bedelo. Abulahabna waad garanaysaa dee, Abulahab ayuu la baxay sooma? Abulahab waa kii holaca u saaxiibka, maxaa la yidhi? Sayaslaa naaran daata lahab. Marka magaca laftiisa waa laga raaci karaa, ubadka magac fiican ha loo dooro. Iminkana waxyaabaha inaga qaldan bay ka mid tahayo, musalsal hebel nin matala iyo gabadh matasho iyo waxaase ciyaalkii loo bixinaya aynaan garanayn iyo reer galbeed, markaasaa carruurtiiba nooc kale ay noqonayaan. Marka magaca waa muhiim in qofka loo dooro. Wa fii riwaayatin lilbukhaari qaala Sufyaan ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna oo ragga xadiidka warinaya ka mid ah wuxuu yidhi, Sufyaan ibnu Cuyeyna alhilaali weeyaan, Imaam Maalik bay aqraan ahaayeen, waa taabici taabici. Marka.
Faqaala rajulu min alansaar, nin ansaarta ka mid ah wuxuu yihi: fara'aytu tiscata awlaadin, waxaan arkay buu yihi sagaal ubad ah ama ciyaal oo kulluhum dhammaantoodba qad qara'u lqur'aana, qur'aanka ay barteen oy dhammeeyeen, yacni min awlaadi Cabdillaahi almawluud, Cabdilaahigii habeenkaa dhashay ciyaalkiisay ahaayeen. Maadaama rasuulku yihi Ilaahay habeenkaa ha idiin barakeeyo, ilmaha yarna candhuuftii rasuulka calayhi salaatu wasalaam calooshiisa ay gaadhay, ilmihii yaraa muxuu noqday? Ilmo markaa aada u fiican, ubadkiisiiba xataa barakadii ay gaadhay. Sagaalkii ciyaal uu dhalayba qur-aankii bay dhameeyeen. Maxaa halkaa ka qaadanaysaa marka? Ciyaalkaagu inay secondary dhammeeyaan inay wanaagsan yihiin sheegi mayso, ama Ingiriisiga ay barteen, laakiin qur-aanka inay dhammeeyeen oo qur-aanka ay barteen maxay tilmaamaysaa? Inay wanaagsan yihiin. Wax kale lama sheegin. Kulluhum qad qara'u lqur'aan. Dee maanta madaariska qur-aanka iyo iskuulkeena halkay kala maraya waynu ognahay, isku sheegi mayno, soo ma? Lacagta ugu qaalisan iskuulkeenu ku bixinaa, macalinka yar ee qur-aanku maalinku $1 inagu kordhiyan, waxaa leenahay kuwan wadaadada u iimaan leeyahay xun bay kordhinayaan, dallacayaan. Qur-aankii oo hadalkii Ilaahay wax hadal ugu qiimo badnaa buu ilmahan baraya. Waxa lacag ay tahay haddaad bixiso waxay ahayd inaad markaas waxa weeyaan dhiibtee, inaad dib usoo eegto meen waay. Marka ilmaha yar waxaa loo keenayey ee rasuulka loogu keenayey waa inuu ilmihii ilmo fiican noqdo. Marka wa fii riwaayati limuslimin maata ibnun liabi Talxata, Abu Talxa ilmo uu dhalay baa dhintay oo min Ummi Sulaym, Ummu Sulaym ay markaa u dhashay. Faqaalat liahliha, waxay ku tidhi: laa tuxaditu Abaa Talxata, Abu Talxaha u sheegina, bibnihi, biwafaati ibnihi, inankiisa inuu geeriyooday, xataa akuuna, ilaa anugu aan noqonayo, uxadithuhu, ta u warramaysa. Fa jaaa, waa yimid, faqarabat ilayhi cashaa'an, waxba umay sheegine, cashadii bay soo hordhigtay. Faakala wa shariba, waa cunay, waa cabay. Uma tasanacat lahu, dabadeedna waa isku soo qurxisay, axsana maa kaanat tasanacu, sidii ugu fiicnayd ay isku soo qurxin jirtay, qabla dalik, habeenkaa ka hor si ka fiican bay isku soo qurxisay. Waxay doonaysaa inuu hawsha galaday, maadaama ilmahani dhintay, ilmo kale inuu meeshay imaaday rajaynaysaa. Gabadh caqli badan beed. Fawaqaca biha, waa u galmooday. Falama an ra'at, markay aragtay, annahu qad shabica, inuu dhargay, wa asaaba minha, hawshiina uu sameeyey, qaalat, waxay tidhi: yaa Abaa Talxa, Abuu Dalxow, ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, low anna qowman, haddii cid, acaaru caariyatahum, ay cid markaa ammaano u dhiibi lahaayeen, ahla beytin, xaafad hadday ammaano siin lahaayeen, fa talabuu, kuwii ammaanada bixiyey ay dalban lahaayeen, caariyatahum, ammaanadoodii in loo soo celiyo, alahum am yamnacuuha, kuwii ammaanada qaatay inay diidaan xaq ma u leeyihiin? Waa adoo xabad kaawiyada iga qaatay, aan kusoo kaawiyada shaarka ii dhiib, markaan berri kuhaa kaawiyadii ii soo celi, maxaq baad u leedahay tale kuu soo celin maayo? Waa maya. Haddaba markaa wuxuu yihi: laa, maya buu yihi. Qaala markaa qaalat, waxay ku tihi: faxtasib ibnaka, war inankaagii Ilaahay lahaabaa qaataye, Ilaahay ajar kaga dalab musiibadaas samirkeeda. Faqadiba, wuu cadhooday. Marka halkaa haddaba markaynu marayno, maxaad halkaa ka qaadanaysaa? Gabadha Umu Sulaym inay ahayd gabadh caqli badan. Umu Sulaym ya rag badan bay ka samir badnayd gabadhaas, balse gabadhaas waxa weeyaan hawshii u dhamaystay agadu meel yaro dhow bay ka tustay. Dadkan yaa ku siiyey ilmahan? Yaa ku siiyey? Maxoogii xeelad baad ku keentay? Yaa abuuray ilmahan? Allah, soo ma? Allihii lahaan ba qaadanaya. Nin baa intaa ka gabiyo, wuxuu yihi: wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icu, walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu. Xoolaha aynu haysanna iyo ubadka aynu haysanaa waa ammaano Ilaahay inoo dhiibay, maalinna waxa qasab ah ammaanada inaynu celin doono. Suwarkumu dhammaan. Marka haddaba Umu Sulaym aan idinka warramo. Gabadhan Umu Sulaym la idhaha sidaan u hadlaysay, gabadh waxay ahayd innaba aan caadi ahayn. Umu Sulaym waxay ahayd gabadh daaciyada, waxay ahayd gabadh mujaahidada, waxay ahayd gabadh murabbiyada, waxay ahayd xaas qiimo badan. Intaaba way ahayd Umu Sulaym. Umu Sulaym magaceeda waa la isku khilaafaa, ma Qumaysaa baa la idhahaa mise Rumaysaa baa la idhahaa mise magacyo badan baa loo sheegaa. Umu Sulaym bay caan ku tahay kunyadeedaasi, Binti Milxaan, gabadh ansaariyada oo khasrajiyada ayay ahayd Umu Sulaym. Gabadh caqli badan bay ahayd gabadhaas. Inay caqli badnayd waxaa ku tusinaya Anas ibni Maalik aabbihii baa markii hore qabay. Anas ibnu Maalik baa la idhaha, soo ma? Marka Maaligaasaa qabay iyada. Maalik ibni Nadr baa la odhan jiray, gaal buu ahaa. Way islaamtay, dabadeedna markaasay u timid, markaasay ku tiri: waan islaamay. Markaasuu yidhi: na kala kaxee. Haddaba wuu xanaaqayo, Shaam iyo meelahaasu tago, meelahaasu sooga gaal ku dhintay Anas aabihii. Waxa u soo gees fadhiistay Abu Dalxa oo isna markaa gaala. Abu Dalxana markaa nin geesiya oo deeqsiya oo isna laftiisu Khasrajiya oo Ansaariya oo magaalada Madiina magac kulu ah, maalqabeennaa. Wuu soo geed fadhiistay.
Waxay ku tidhi: maa miluka yuraddu, waa nin qiimo badan baa to adigoo kale gabadhuu guur ka dalbay inay celisa maaha, laakinaka mushrik, gaal baa tahay, anna muslimad baan ahay, isma guursan karno. Haddaad doonaysa inaad i guursato, soo islaam, meherba ku weydiin maayo bay tiri, meherkayguba waa inaad soo islaamto adigu. Abu Dalxa sidii buu kusoo islaamay, geesiyaashii islaamku ka mid noqday, ya raggii rasuulka difaaci jiray buu ka mid noqday. Yaa sabab u ahaa? Umu Sulaym. Dabadeedna waxay leeyihiin markaasi Umu Sulaym cid la meher ahayd islaamka dhexdiisa garanba mayno, gabadh ka meher, cid ka meher qiimo badnayd gabadha garan mayno. Maad garanaysaa baladu shilimaan bay qaataan soo maa? Gabadhaa meherkeeduba waxaa ninkaas inuu soo islaamo. Marka war halyeygaa soo islaamidiisa ayay meherkeedii ka dhigan, miyaan caqli badnayn? Welibana qaabku usoo islaamay bay sheegaanoo waxbay fahamsiisay gabadhan. Dee sanam iyo waxbuu caabudi jiray, loox buu caabudi jiray la qorqoray oo wax laga sameeyey. Dabadeedna wuu yimid oo waxay ku tidhi: alaa taclamu ana ilaahaka aladii tacbuduhu khashabatun nabatat min alardi najarahaa xabashiyu bani fulaan. Waraahidh Abu Talxa, miyaanad ogeyn ilaahaad caabuddaa, ilaahaagan aad caabuddaa inuu yahay geed dhulka ka baxayoo xabashigii reer hebel uu qorqoray? Ma waxaase ilaah kuwa? Markaase welibana usii raacisay foolxumadiisa oo waxay ku tidhi markaase welibana geedkaasi qaybna waa tanoo waa lagu qorqoray oo ilaah baa lagaaga dhigay, qaybna reer baaba dab ka dhigtay oo xaabo ku shitay. Ma waxaasaad caabudaysaa? Alaa tastaxyi bay ku tiri, miyaad xishoonin markaad waxaa caabudaysa geed intuu dhulka ka baxay nin xabashi uu kuu qorqoray, qaybna xaabo laga dhigtayba? Markaasuu waxyaabay markaa uu garawsaday. Waxyaabuu kusoo islaamay bay ka mid ahayd ee caqli badnaanteeda tilmaamaya. Gabadh caqli badan bay ahayd. Waxay ahayd daaciya, gabadh diinta islaamka dadka ugu baaqaysa. Ninka ayaa soo islaamiyey iyada. Dhinac kale ka eg, waxay ahayd mujaahida, gabadh jihaaday ahayd. Iminka waa kan xadiidka waan arkaynaayo, iyada oo culus oo inay markaa umushaba ku dhow ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam la socotay, sooma? Maxay u raacday rasuulka? Safarada rasuulka way raaci jirtay, jihaadka ka qaybgeli jirtay iyada iyo saxaabiyaadka kale. Maxay qaban jireen? Biyaha la waraabinaya ragga iyo cidda dhaawacee la daweynaya iyo howlahaasay qaban jirtay Umu Sulaym, iyadoo xataa uur loo dhow. Innaga kuweenna waatan maalinka laga yaaba inay uur qaato ayaa laga yaaba inay sariirta seexataba, ha laga shaqeeyo. Gabadhan iyada oo dhowba ayay jihaadka ka qaybgelisay. Maalin baa wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam iyada oo golxan sidata, yani midi iyo golxan iyadoo sidata ayuu arkay, oo jihaadkii waa la jooga, goobihii jihaadka. Dabeed markaasuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waxaanad gacanta ku sidataa muxuu ahaa? Dabeed markaasay tiri: rasuulka ilaahayow, waxaan doonayaa indanaa minii mushrikun baqartu bihi batnahu, gaalka ii soo dhawaaday caloosha ka soo rid baan isla yaabay tiri. Gabadh saa geesiyada ay ahayd. Dhinac kale markaad ka eegto, zawjatun saalixa, xaas qiimo badan bay ahayd. Adiga arkay Abu Dalxa siday ilmaha yar u fahamsiisay geeridiisii, siday iskugu soo qurxisay, siday u raadinaysay ilmo kale, waxaasoo dhan waad arkaysaa. Dhinac kale waxay ahayd murabbiya, gabadh ubadka si qiimo badan u rabaysa ahayd, cajiiba. Anas ibn Maalik uu yaraa, 10 jir buu ahaa markuu nebigu magaalada Madiina yimi. Markiiba intay kaxaysay ayay nebiga u geysay calayhi salaatu wasalaam. Waa macallinkii ugu qiimaha badnaa ee adduunyada soo mara. Inankeeda inuu markaasi macallin u noqdo ayay la jeclaatay, una meelahaas ka joogjoogay. Way u keentay, waxay tiri: rasuulka ilaahayow, Anas oo wiilkaa yar agoonka ahe ha ku shaqeeyo. 10 sannadood buu rasuulka u shaqaynaya calayhi salaatu wasalaam, uu wax ka baranayay ilaa uu noqday Anas bin Maalik. Qof aan garanayn ma jira Anas bin Maalik. Yaa soo saaray Anas bin Maalik? De hooyadii Umu Sulaym. Markaase weliba intaa waxay ugu dartay, maalin baa rasuulku gurigooda u yimid, dabeedna salaad sunna ah ayuu tukiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam Anas iyo hooyadii iyo. Markaasay tiri: rasuulka ilaahayow, khuwaydimuka, shaqaalahaaga yara Anas, udcu lahu, u ducee. Ducadii rasuulka la doonaysa inankeeda. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam u duceeyey: allaahuma akthir maalahu, ilaahu xoolihiisa badi, wa waladahu, ubadkiisa ilaahu badi, wabaarik lahu fiihi, ilaahu barakee. Waa tii marka hore kasoo warranaynu nidhi Anas bin Maalik wuxuu yidhi: 100 wax ka badan oo aniga carruurtayda dhabarkayga ka soo baxay anaaba aasay buu farabadni waxay ka qabeen. Cumrigana Ilaahay waa u dheereeyey oo saxaabigii ugu dambeeye Basra ku dhinto. Ah ducadii rasuulka ma helay mise ma helay? Cid ka xoola badanna maba jirin bade iyadaa la doonaysay. Waxay walaala ahaayeen nin kale markaa oo la odhan jiray Albaraa ibnu Maalik, xagga hooye xagga aababa walaale ka ahayn. Ninkaana gabadhana tarbiyaysay. Wuxuu ka mid ahaa saxaabada kuwa ugu geesisan, ilaa markii dambe uu ku dhintay Faris, Bersia ayuu ninkaasi ku dhintay.
Saasoo kale Musaylamat Alkadaab iyo qolyaha markii lala dagaalamayana nimankii geesinimada muujiyey buu ah. Musaylamat Alkadaab iyo intii markaa wada watay ayaa albaab soo xidhatay. Albaabkii markaa qalcaddii meesha joogeen bay soo xidheen. Malik ibnu Nadr, ama waxaan jeeda Albara ibn Malik oo Anas walaalkii ahaa, waa ninkii yidhi igu dhex tuura aniga meesha. Inta lagu dhex tuuray oo nimankii la dagaalamay ayuu albaabkii furay. Dhowr iyo 80 dhaawac baa la geliyey maalinkaas. Khaalid Muriid baa si gaara u daweyn jiray ninkaas, nin geesiyu ah, mujaabu dacwa ayuu ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay low aqsama cala Allahi la abarahu, hadduu waxaa Ilaahay baan ku dhaartay waxaasi waa sidaa, saasuu noqon jiray. Ninkan Anas walaalaha ahayn weyn geesiga ahaa. Raggaasi markaa soo saartay gabadhani, ilmaha yarna waa kanoo 9 ciyaalu dhalay baa la yidhiyo, wuxuuba qur-aankii barteen soo ma? Kanna iyadaa dhashay de. Gabadh ma murabbiyada miyaan ahayn? Gabadh caankaas ahayd. Gabadhaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu Muslim warinayo wuxuu yidhi jannada ayaan galay, dabeedna fa samictu khashafatan, waxaan maqlay sanqadh jannada dhexdeeda, jag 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 jag. Markaasaan idhi man haadihi, nin gabadhaa sanqadhasta waayo? Markaasaa laygu yidhi Alqumaysaa binti Milxaan imra'atu Abi Talxa, wa fii riwaayatin ummu Anas ibni Maalik. Gabadhaa jannada ka dhex sanqadhasa Anas hooyadii weeyaan. Gabadhan iyadoo adduunyada joogtay jannadii he ay gashay, miyaan ahayn markaa dumarkeeduna inay ku didaan gabadha? Gabadh caqli badan oo qiimo badan bay. Waay, faqadiba wuu cadhooday, wuxuu ka cadhoodayna intanay ahayd oo qaala wuxuu yihi taraktinii, waad i daysay, xataa taladaktu, ilaa aan wasakhoobay, uma akhbartinii bibnii, geeridii inankayga ayaad ii sheegtay. Fandalaqa, waa dhaqaaqay, xataa ataa rasuululahi sal slam, ilaa rasuulka uu yimid, fa akhbarahu bimaa kaana, wixii dhacay buu u sheegay, inuu ilmihii dhintay, gabadhiina ayna u sheegin, dabadeedna jimaac u dhacay. Rasuulku wuxu uhi baaraka allahu lakumaa laylatikuma fii laylatikuma, habeenka Ilaahay idin barakeeyo. Qaala faxamalat, uur bay qaaday. Wa kaana rasul sal slam fii safarin, rasuulku safar buu ku jiray, wahiya macahu, way la socotay oo jihaad. Wa kaana rasuulu lahi sal slam, rasuulku wuxuu idaa ata almadiinata min safarin, magaalada Madiina markuu safar ka soo gelayo, laa yatruquhaa turuuqan, kumuu soo guurayn jirin goor habeena, rasuulku muu iman jirin. Sababtuna waxay ahayd dee telefoon lagu soo wada hadlaa muu jirin. Markaa si ay dee dumarkiina isku sii diyaar gareeyaan, ilaan gabadhii haddaad usoo gasho iyadoo ka maqnayd dhowr bilood, waxaa laga yaabaa iyadoo nooc kale ina usoo gasho bade soo ma meesha ku kala dhaqaaqdaanba. Laakiin time baa la siinaya. Marka la idhahdo duleed kuu fadhiyaa ciidankii rasuulku, dee dumarkii way isisii hagaajinayaan oo isisii qurxinayaan. Marka iminka laakiin dee telefoon baa jiro, dhib malaha, waa iska soo geli kartaa goor habeen, laakiin waad la soo hadasho tiraado waan soo socdaayo, waan soo gelaya, xilligaasaan kusoo beeganaya. Fadarabaha almakhaadu, way fooshi baa qabatay. Faxtabasa calayha Abu Talxa, wuu ku hadhay. Wandalaqa rasul slam, rasuulku waa soo dhaqaaqay. Qaala yaquulu Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu leeyahy marka innaka la taclamu yaa rab, rabbigay waad og tahay, annahu yucjibunii, inaan jecelahay, an akhruja maca rasuuli sal slam idaa kharaj, rasuulku markastuu baxaya inaan raaco onan ka hadhin, hadduu jihaad u baxayo iyo hadduu xaj tegayo. Wa adkhula macahu, inaan rasuulka la jirkiisa soo galo, idaa dakhala, magaalada Madiina markuu soo gelayo. Ilah waad og tahay, bimacnaa Ilaahay rasuulka iga reebi. Waqad ixtabastu bimaa taraa, waxay reebay waxaad aragto. Qaala taquulu Umu Sulaym, Umu Sulaym waxay leedahay yaa Abaa Talxa, Abu Talxow, maa ajidu, maba dareemayo, alladii kuntu ajidu, fooshii haystay markii hore. Indaliq, ina dhaqaaji. Fandalaqnaa, waanu soo dhaqaaqnay buu yihi. Wadarabaha almakhaad, fooshii waxay qabatay, xiina qadimaa, markay yimaadeen. Dabadeedna fawaladat ghulaaman, wiil ayay dhashay. Faqaalat lii ummi, hooyaday waxay ku tidhi yaa Anas, Anasow, laa yurdichu axadun, qofna yaanu ilmahaasi nuujinin, bimacnaa calooshiisa yaana waxba tegin, xataa taqduwa bihi ilaa rasul sal slam, ilaa rasuulka aad kula kallahayso. Falama asbaxa, markuu waa bariistay baan ixtamaltuhu, soo qaaday. Faindalaqtu bihi, waxaan u keenay ilaa rasuuli lahi sal slam, rasuulka. Wuxuu ugu keenayna waxay ahayd in ilmahaa yari ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhan xalaga ugu dhajiyay timirtaasi, candhuuftiisuna caloosha ay gaar. Maxaa laga qaadanaya halkaan? Waxaa laga qaadanaya ubadkaa dhashay ubad fariida ah inay noqdaan inaad ka shaqayso ood ku dadaasho. Fariid, ilmahaagu inuu fariid noqdaa waa wax qiimo badan, soo ma? Nin baa gabyo wuxuu ihi nicamulilaahi cala alcibaadi kaiiratun wa ajaluhunna najaabatu alawlaad. Nicamka Ilaahay uu bixiyaa way badan yihiin, waxaa ugu qiimo badan ubadka dhashay fariida inay noqdaan. Carabta hore ku dadaali jireen inay ubadkoodu fariida noqdaan. Dabeedna waxay samayn jireen ilmaha baadiyaha loo diri jiray suu usoo adadkaado, suu cuntada freshkaa usoo qaato, suu fasaaxada iyo aftahanimada usoo barto, gabayga usoo barto, dhaqanka usoo barto, halkaasaa la geyn jiray. Innagii maxaa imika ciyaalkeenna haysta? Wada filan kartoon, wada naanaab bay noqdeen. Special needs baad moodaa wallahi qaarkood markaad meelaha ku aragto, gebigiisu waa gaggabsanoo waxaanu daawanayaa gagabiye moogta oo gacmaha lahayo oo wax dilayo, feer iyo laag iyo quc iyo qac wixii buu matalaya filanka moogta. Miyii loo diraa hagaagsanna ma jiraba imika.
Magaaladiiba lamid noqdo miyigana meel aynu la tagnaba garan mayno. Marka ciyaalka in laga shaqeeyo inay fariida noqdaanna iyadana waa laga qaadanayaa. Intaa inoogu joogo, sala Allahu wasalam calaa nabiyina.